Muuqaalkan laba qolo buu ku socdaa. Qolo waa nimanka la yidhaahdo Mareexaan ama sheegta magaca Mareexaan, qolona waa Soomaalida inteeda kale. Waxaa wadaa fadeexo iyo layaab caawa uu dhex taagan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhihi jireen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa hebel, Farmaajo waa nin qabiil, 91-dii baa loo laabanaya bay dhihi jireen. Habeennimadii caaway ahayd wuxuu soo saaray waraaqad. Waraaqadaas waxaa ku qornaa inuu ka tacsiyeeyey ciidamadii ama askartii lagu laayay Ceel Baraf oo ka soo jeeday deegaanka Hiiraan una dhashay beesha Xawaadle, oo ay laayeen, weliba si foolxun ay u laayeen maleeshiyaadka ka soo jeeda beesha Abgaal. Wuxuu yidhi waa ka xumahay in ciidanka Soomaaliyeed sidaa la yeelo. Wuxuu yidhi waxaa ii muuqata dabargo-a ciidanka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi waxaa ii muuqata sharafdhaha ciidanka Soomaaliyeed. Dhegaysta marka, qodobkaasi waa intaas. Horta wiilashii Xawaadle ee askarta ahaa ee Soomaaliyeed waxa laga tacsiyeeyo, laga naxo, waraaqa laga soo saaro waajib ahayd. Waxay ahayd waajib ummadda Soomaaliyeed dhan wada saaran. Marka waxaa wadaa dhacdo kaloo taa ka duwan oo Farmaajo xilligu uu joogay uusan hadlinba. Wiilashan wiilasha ka hooseeya waxaa lagu laayay deegaanka Guraceel iyo Balambal meel u dhaxaysa. Waxay ahaayeen saraakiil, waxay ahaayeen lix sarkaal, waxay iskugu jireen kabtan, waxay ahaayeen laba xidigle, waxay ahaayeen taliye, yacni saraakiil bay ahaayeen, qof dablaa kuma jirin. Halkaas bay shaqo u aadeen, shaqo dowladda federaalku ay lahayd bay soo qabteen. Kabacdi waa la jaajuusay. Soo socodkii ayagoo u socda deegaanadii iyo carruurtoodii iyo xaasaskooda ay u socdaan baa waddada loo galay. Waxaa u galay maleeshiyaad u dhashay Cayr kana soo jeeda Guraceel, birtaa laga asla. Waxay ahaayeen wiilal Mareexaan, dhinaca kalena waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeeda oo askar Soomaaliyeeda. Farmaajo xilligaas wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku dhex jiray Villa Soomaaliya. Farmaajo tacsibaad sheegaysaaye, xataa maba soo hadal qaadinba, iga daayu yiri kuwaas GB kama dhihin. Caawana tacsibuu la socdo. Dadka horta dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan iyo Farmaajo ma ahan nin Soomaaliye, nin Mareexaan, Farmaajo ma ahan nin Soomaali inteeda kala yaqaan, iyo dadkii dhihi jiray 91 baa loo laabanaya, ninkaan waa nin Mareexaana. Horta tani waxay u tahay fariin cad oo socoto oo qoto dheer oo qof kastoo dareen loogu fahmi karo bay u tahay. Mareexaanna waxay u tahay fariin. Mareexaana dhegeysta, kuwa horta wasiiradayni ah oo Galmudug inku matala iyo kuwa Soomaaliya inku matala iyo kuwa Jubbaland inku matala, kurti waa sida waa faqis calaa daalik. Waa Farmaajo kale banaanka markuu taagan yahay yaa ka shaati weyn, yaa ka qabiil jecel, yaa ka kursi macaan. Markuu villada tago, war xataa hooyadiisoo la gowracayo, la dulminayo buu xasaasi ka hadli karin. Muxuu isdhahaya mataqaana? Yaa lagu arag nin Mareexaan, yaa lagu arag nin Mareexaan. Farmaajo waxaa iskaga darsan wadaniyadda iyo qabiilka iskaga darsan. War wadanigu ma ahan qofka bulshadiisoo la laayay ka aamusa. Wadaninimadu waa adoo ummadaada u hiiliya, shacabkaaga mid ugu hiiliya, Mareexaan u hiiliya. Wadaniyaddu qayb ka mid ay tahay. Dadka Mareexaanka la yirahdo wadaniyadda iyo waxaa iskaga qaldan qabiilnimada iskaga qaldan. Ilaah markii fara badana. War ninku hadduu wadani yahay oo wadani Soomaaliyeed xalaal yahay, war ummadda Soomaaliyeed yaa dhihi kara Mareexaan Mareexaan kuma jira? Yaa dhihi kara? Wadanigu waa midka Mareexaan waxa ku dhacaya sheega, Hawiye waxa ku dhacaya sheega, qaranka Soomaaliyeed jiritaankiisa garanaya, midnimada ummadda Soomaaliyeed fahansan wey. Laakiin maaha wadanigu qofka qabiilka uu ka soo jeedo xaqina wadani maaha. War naxalaa shaydaan ku ninkaa ummadda ka qabto, ninkaa waxbaa iskaga khaldan Farmaajo lagu hayo, xaasha waxbaa iskaga qaldan. Hadday wiilashii Gurceel lagu laayay aysan ahaan lahayn askar ama ciidan, hadalkaas maanta iima yaaleen. Haddaysan ahaan lahaayeen dad dowladda ka mushaaraca, war hadday state ahaan lahaayeen, xataa Galmudug hadday ahaan lahaayeen ciidankaasi, Farmaajo aan waxba kuma eedeeyeen. Laakiin ciidankaas waxay ahaayeen ciidan Soomaaliyeed.
Waxay ka tirsanaayeen 21aad, waxay ahaayeen ciidan mushaariya dowladda ka qaata, waxay ahaayeen ciidan la tababaro, lagu soo tababaray dibadda. Haddana askartii la laayay dowladdu kamaysan hadlin, taliya ciidan baan ka hadlin, midkaan Qoorqoor la yidhahdo fillada ku jiraan ka hadlin, kan taliyaha ciidanka Galmudug la yidhahdaan ka hadlin, kii guudoo Soomaaliya ka hadlin, wa dadkii ay ka soo jeedaan iyo bulshada ay ka soo jeedin baan ka hadlin. Waa cid ka hadasha malaha, cid isweydiisana ma aha saa, waayo qofkii ka hadla wadani maaha, waa Mareexaan. Qofkii ka hadla wadani maaha, Mareexaan wey. That's it. Hadalka saxda waa kaas, laakiin hadal kale oo meeshaan ka jira ma jiro. Farmaajo waxaa leeyahay, Farmaajo walaalle, wadaniyadu maahan Mareexaan oo la xaqiro, Mareexaan oo xuquuqdiisa iyo xaqiisa lagu tunto wadaniyad maaha. Markii lagu doortay odayaal Mareexaan baa fillada kugu tegey, laab dabada kasoo geliy, diyaarad inta kusoo xaabshacadaa kasoo dejiye. War odayaashu miyaysan odayaal Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan ahayn dhaqan Soomaaliyeed? Miyaysan fillada aysan wax kulahayn? Waa garan waaya wiilkaa wiil, laakiin taa waa ka duwan yahay. Laandheera laandheer dhalayo shafku garaacanaya, wuxuu leeyahay qabiilka iyo kaala adu kala saar qaranka, kaala qabiilka iyo qaranka kala saar buu taagan yahay. Farmaajo waa ceebow, maradaa ka dhacday, maradaa ka dhacday, xaasha illa, maradaa ka dhacday. Farmaajo, Farmaajo, Mareexaan dambe oo Farmaajo taageeriya ma arko. Hal qof oo dambe oo Mareexaan ah oo ku dhashay dadnimo, oo leh damiir, oo leh ragnimo, oo Farmaajo taageeraya mar dambe yuusan jirin. Intaasaan leeyahay Mareexaan. Mareexaan dambe oo Farmaajo taageeraya oo qalab u ah oo gaashaan u ah oo qabiilnimo ku taageeraya oo Soomaalinimo ku taageeraya innaban hawle kaatayaysan jirin. Intaasaan leeyahay Mareexaan. Haddaad wax maqlaysaan wey, haddaad wax maqlaysaan, halkaani adinka iskale waa rugta ummadda Soomaaliyeed, haddana adinka iskale. Geel jire geela waana wada jirta, waana kala leeyahay. War Mareexaan gaar waxbuu leeyahay, Soomaalina waxbuu la leeyahay, naclaa shaydaanku hala kala barto. Waxbuu gaar u leeyahay waxa dantiisa iyo noloshiisa iyo maamuladiisa ka dhexeeya. Waxa ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay ciidankii Soomaaliyeed oo Soomaali ku darsaday oo qabiilna uga soo jeeda Mareexaan oo la xasuuqay oo Farmaajo uusan ka hadlin oo Qoorqoor uusan ka hadlin oo Jubbaland aysan ka hadlin oo ummad Soomaaliyeed ka dhidhida aysan jirin. Maanta maxaa welisha walahi wax daran baad afkayga ka raadinaysaan, wax daran baad afkayga ka raadinaysaan. Qof dambe oo ninkaa taageerayaan arkay. Haddaad wax maqlaysaan wey, ragnimo haddaad ku dhalateen wey, xaniye iyo Soomaalinimo haddaad garanaysaan wey.